Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Tan iyo markii la bilaabay in loo dabaaldego sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay heshiiska ay kala saxeexdeen dowladda federaalka iyo jabhadda TPLF, kaas ay ku kala saxeexdeen waddanka Koonfur Afrika magaalada Pretoria, islamarkaana lagu soo gabagabeeyey colaaddii labada sane ka socotay deegaankaasi waqooyiga Itoobiya, ayaa waxaa hadda sanad kadib soo ifbaxaya arrimo badan oo la isku mari laayay ilaa haatan. Arrimahaas waxaa ugu waaweyn laba qodob, waxayna kala yihiin in hubka ay TPLF si buuxda u dhigto iyo in dib ay u helaan deegaanadii ay Axmaaradu ka qaadatay muddadii dagaalku oo socday, kuwaas oo ah doodaha ugu waaweyn ee waqti xaadirkan socda. Haddaba Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa isaguna markan kusoo biiray dooda, waxauna ka hadlay khilaafka dhuleed ee u dhexeeya deegaanada Axmaarada iyo Tigray. Waxauna sheegay in tabashooyinka lahaanshaha ee dhulka la xidhiidha ay ahaayeen kuwo soo jiray 30kii sane lasoo dhaafay, inkastoo ay lahaayeen heerar kala duwan. Hase hatee waxa uu sheegay in heshiiska kadib ay soo baxeen laba fikir oo kala fog. Doodda ay qabaan maamulka deegaanka Tigray ayaa ah in halkii laba dhinac oo kala hoos imanaya dowladda federaalka laga noqon lahaa, in maamulka deegaanka Tigray oo ay ku jiraan Raaya iyo Walqayt ay si buuxda u hoos tagaan dowladda federaalka, kadibna la qaado afti dadweyne oo ku salaysan sharciga. Marka horese waxay rabaan in deegaankooga oo buuxa ay gacanta ku haystaan. Dooda kale ee Axmaaradu qabaan iyaduna waxay tahay, hadda ka hor tabashooyinkii dhulka ee la xidhiidhay waad cabursan haddaad TPLF tihiin, sidaa darteed afti lama qaadi karo haddii ayna deegaanadan ayna hoos tegin maamul ahaan dowladda federaalka. Balse midda jirta ee la iska indhatiri karin waa in labada deegaan ee Axmaarada iyo Tigray ay ka wada tirsan yihiin dowladda federaalka, waxayna dowladda federaalku rabtaa in labada deegaan la dhex dhigo nabadgelyo waarta. Annagu ka dowlad federaal ahaan waxaan go'aaminay waa tan koowaade in dadkii soo barakacay lagu celiyo guryahoodii, maadaama la garanayo guryahoodii iyo qabalahoodii, inta u badanna ay soo noqdeen. Tir ahaanna inta hadhay way yar tahay, waan in la soo celiyo. Marka la soo celiyo, in Walqayt iyo Raaya ay ismaamulaan ma aha xuquuq anigu aan u diidi karo amaba aan siin karo, waayo waa xuquuq dastuuri ah. In iyagu soo xushaan dadka maamula oo ay ismaamulaanna waa arrin dastuuriya. Arrinta la xidhiidha amniga iyo nabadgelyada waxaa ilaalin oo sugay booliska federaalka iyo ciidamada qaranka. Waxaa loo sii deyn miisaaniyadda, intaas kadibna waa in la qaado afti, halka ay doortaanna ha ku biraan si loo helo nabadgelyo waarta. Laakiin haddii labada dhinac ay kala jiitaan dhulka la isku haysto, khilaaf ayuunbaa ka dhalan. Waana xisbiga Barwaaqo midka ku dhiiraday inuu qaato go'aanka noocaas ah oo aan 30 sano daboolka laga qaadin. Iska daa wax kale, lama ogolin in golaha federeeshinka looga doodo. Yaan idin hoos marin dadka u arka in laga baqay. Waan ku dhiiranay, sidaas ula socda. Waana laga jawaabi, waayo shacabka waxaan la yeelanay kulamo xaajooda, inta u badan way soo noqdeen. Waxaa jiray isriiriix labada dhinaca, balse dadku iyagoo jooga guryahooda ayaa tabashooyinka ay qabaan looga jawaabi nidaam sharciga waafaqsan. Walaaca ay qabaan Axmaaradu waxa weeye in dad badan oo Tigree ah la soo dejiyey 30kii sane lasoo dhaafay aaggaas. Marka haddii la qaado afti, waxaa dhulkan la wareegay deegaanka Tigray. Dhanka Tigrayguna waxay qabaan walaaca in 3dii sane lasoo dhaafay dhulkaas lasoo dejiyey dad badan oo Axmaara ah, oo haddii afti la qaado dhankooda ay raacayso. Aniga sida ila tahay waa la kala saari karaa dadkii deegaanka ahaa iyo kuwa cusub ee dhowaan soo degay, balse sax ma aha in dadkii asalka u deganaa dhulkaas laga faramaroojiyo xuquuqdooda. Mana dhici karto in la yidhaahdo anaa ku aqaan. Inkastoo arrintu ay adag tahay, haddana nidaam noocaas ah ayaan wax u wadnaa. Sida aan ka soo sheekeeyey ayuunbaa wax loo fulin doonaa. Afti baa la qaadi, ujeeddaduna waa in labada shacab loo sameeyo horumar iyo nabad waarta. Akhyaaray, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.